Macnaha Ceerigaabo waxa ay reer Ceerigaabi sameeyeen gobolada Somaliland cid samaysay male. Bilaad sharaf bay mudan yihiin in la siiyo markuu madaxweynuhu soo noqdo maayarka Ceerigaabo iyo ciidamadaba. Saraakiishii iyo ciidankii allaamaha ammaanka ka qayb qaatay ee Ceerigaabana wallahi waxay mudan yihiin la dallacsiiyo. Aniga ka xaqiiq ahaan ficilka wanaagsan, ammaanka, nabadgelyada, shacab ahaan, bulsho ahaan, ciidan ahaan, siday reer Ceerigaabo iskugu duubnaayeen. Askari horta, laakiin askartu waxay kala yihiin booliis iyo military. Marka askari dadka badanaa boolis baa kusoo dhacaya, laakiin ninkani waa military. Waxaan doonayaa muuqaal bartan idugula wadaago madaxweynaha Somaliland markuu safarkan kasoo dhamaado Hargeysa imaado, xagee buu ku aadan yahay? Qac kala soo socota dam madaxweynuhu saa markuu Hargeysa u yimaado ilaa safaradii bariga uu soo dhameeyey, qac kala soo socota. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamayaa bulshadii iyo dadkii laga beeray. Soo dhawaada. Dee muuqaalka horta like-ta saara, muuqaalkan laygareeya, muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Muuqaalkani waa xujiniyo fura, xujadaa fura, fogeeya, ku rafan maayo. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaba safarkiisaasi waxaan ogeyn inuu Ceerigaabo ilaa Oog ilaa gobolada bariga ee Burco, magaranaysa magaala madaxda Somaliland ee labaad, ay runtii si qurux badan uu soo wada maray. Haddaba madaxweynuhu safarkiisii amba bixiisii dib buu usoo rogaal celiyey. Waxa uu ku soo aadayay saacadaha inagu soo aadan magaalada Hargeysa. Sida loogu soo dhaweeyena waynu arki doonaa. Qaar ka mid ah diyaar garowgaana waan idugula wadaagi doonaa bartan. Balse marka koowaad waxaan doonayaa askari aad baraha bulshada u gilgilay inaan digeera dabageeyo, sida askarigaas oo aad muuqaaladiisa meel walba ku aragteen.
Nin degdego miihi, nin la dirana miihi, baarqabkaad aragtayna duurka degaan, dad badan baan ujeeda cayayaanka duur.
Askari waa askari horta, laakiin askartu waxay kala yihiin booliis iyo military. Marka askari dadka badanaa boolis baa kusoo dhacaya, laakiin ninkani waa military. Waxa weeye taliyaha madaxtooyada Somaliland, waa nin dhalinyaro ah. Muuqaaladiisa aad baa loo arkay isagoo baraha bulshada haystaan. Haddaba midda aniga aadka ii soo jiidatay baa waxay tahay dadka saraakiisha ahi qoriga ma qaataan, raadaal buu hadda sitaa. Raadaalka uu sito dadku maamulaa, ciidanku maamulaa, halkaasuu qabqableeya, ciidanasna waa istaba dhigaa ilaaliya. Laakiin ninkani isagaa askartii ka horeeya, qorigii isagaa sita, ammaanka isagaa sugaya, sidii askarta isagaa cadceedda taagan. Ciidankiina maxaa dhigaya meesha? Taliyahoodii carari way yaacayaan, iyaguna ammaankay sugayaan. Macnaha microphone ka maamuliyo hebelow hebelow sii maamul ciidanka iyo halka kale maxaa loo tegi waaye? Mala isagaaba tegayaba, ay ugu imanayaan ciidankana qasab ay ku qasbayeen. Dadkuna badanaa waxay arkayeen isagoo qori cajiib ah sita. Si kastoo haataba waynu ka digarnogo doonaa, muuqaaladeena hore ugu sii socon doonaa. Suuragal ma tahay safarka marka laga soo noqdo in la dallacsiiyo? Tolo suuragal ma tahay? Taasina waa isweydiin. Halkan waxaan igula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland oo Berbera ku sugan, waxaana uu ka qayb galay jaamacadda Berbera ee gobolka Saaxil. Saalkaa uga jeedaan.
Madaxweyne wadaniya waan helnay, shacabkeena u maqsuuday waan helnay, miyi iyo magaalaba laga mahajay.
Waniyo heesaha Ilka Case Qays ma macaanba oo hadday macaanaadeen mise awalba saasay u shidnaayeen? Asal madaxweyne dacaniya waan helnay. Haddii askari la saarayo, haddii shacab la saarayo, haddii hooye la saarayo, wuxuu ka tegay male raabkiisa waan wataa. Big legend haye.
Mudanow madaxweyne soo dhawow, adana matali kare soo dhawow.
Waaye haddaba saakaa uga jeedaana waa magaaladii gobolkii Berbera ee Saaxil, ee caasimadiisii Berbera. Haddaba soo dhaweyntaas marka laga yimaado, wixii intaa ka dambeeyey madaxweynuhu wuxuu kusoo aadayay magaalada Hargeysa. Waxaa raacay wafdiye kala duwan oo aada u badan ayaa raacay. Sida halkaa uga jeedaan waa wafdiye fara badan oo la socda. Waa magaaladii Berbera oo lagu soo dhaweynayo, dhaantada iyo jaandheerta la tumayo. Halkaa waxaan kuri sacab ka dhacaya, farxadda iyo reereynta ka dhacaysa. Safarkuna sidiisaba safaradu wax hawl yar maaha. Safarkan uu madaxweynuhu galay waa safarkii ugu adkaa ee madaxweynayaasha Somaliland ay galaan. Shantii madaxweyne ee soo maray, afartii ka horreeyeyba safarkaasoo kale lamay kulmin. Sababtan safarkan loo kulmay waxa weeye xaalado siyaasadeed dalka oo aad u cakrin buu ku jiray, mid qabiiliyo aad u adag buu ku jiray, mid colaadeed oo aad u adag buu ku jiray. Iska daa siyaasi ku hirtay, madaxweyne xitaa kuma hiran, wasiir xitaa kuma hiran karaynin ficilka uu ku hirtay ee uu sameeyey iyo goobaha uu gaadhay ee runtii aan laga filaynin in madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Haddaba waxaa halkaa ka caddaatay in bari migalbeed madaxweynaha big legend madaxa lagu hayo ama madaxa uu saaray dadkiisa. Taasina waxa weeye waa dadnimo iyo shakhsiyad aada u wanaagsan iyo dun wanaagsanaan, inaan madaxda la caayin, la aflagaadinin, la faquuqin, wixii muunadaada qaranka muujinayana aad runtii halkaa saarato. Cid kastana waan ku dhiirigelinaya, reer Somaliland maaha, cid kastaba ciddii idin matasha waxa weeye mas-uuliyiintiini weeye, madaxdiini weeye. Hadday qalad sameeyaan iyagaa aakhira bahay. Hadday ummadooda dayacaan, ay ummadoodu bayhoofto, ay ummadoodu qaajooto, ay ummadoodu Daadadkii roobku qaadan, iyagu daaro dhaadheer iyo fooq galaan, iyagu laydhsanayaan, ay ummadooda la damqan waa iyaga aakhira la weydiinayaa. Laakiin adigu afkaaga yaan lagu eersanin. Aflagaadeynta mas-uuliyiinta iyo madaxdaadu waa halis, waxyaabaa lagu cadaabta muddo ka mid ah. Marka is ilaaliya, is ilaaliya intii oran lahaa. Sii daa.
Deelka wiilkii watiya dayr wuxuu ku yidhi ama wala degnaada.
Soomaalideenu waa dhibaato midan. Haddii ay arkaan qof qadiyad iyo horumar iyo wax wanaagsan iyo dhexdhexaadnimo ka shaqaynaya, waxay odhanayaan waa lasoo diray, waa lasoo adeegsaday, ama lacag iyo budget baa lagu siiyey. Waa kow. Haddii ay arkaan qof wax dhaliilaya, wax caayaya, wax aflagaadaynaya, aflagaadada iyo caayadu inkastoo wax qurux badan baanay ahayn, balse haddana wax dhaliishan u naqaanaa caayada inagu, laakiin wax dhaliilaya aad aragtaan, waxay odhanayaan waa lasoo adeegsaday, waa lagu soo shubtay, ama qabyaalad baa wada. Ma qurux badnaa. Waxna waa qabiil, waxna waa qabyaalad, waxna wax la wada leeyahay iyo qarannimo. Wixii la wada leeyahay in si qurux badan looga wada hadlo, looga wada xaajoodo, loo wada sito, loo wada muunadeeyaa qurux badan. Marka waxaa oran lahaa wixii qurux badan haddii aan anaydi leeyahay muunadeeya, ciddii muunadaysay ee sida quruxda badan yeeshay, milgaha yeeshay, sida Ceerigaabo oo kale, another level waxa ay sameeyeen goboladii kale o dhan iska tag bay noqotay. Hargeysa iska tag bay noqotay, Berbera iska tag bay noqotay, waxa ku yidhi Burco bik bay noqotay, Og bik bay noqotay, Waridaad ka sii daran, Qorilugud. Macnaha Ceerigaabo waxa ay reer Ceerigaabi sameeyeen gobolada Somaliland cid samaysay male. Bilaad sharaf bay mudan yihiin in la siiyo markuu madaxweynuhu soo noqdo maayarka Ceerigaabo iyo ciidamadaba. Saraakiishii iyo ciidankii allaamaha ammaanka ka qayb qaatay ee Ceerigaabana wallahi waxay mudan yihiin la dallacsiiyo. Aniga ka xaqiiq ahaan ficilka wanaagsan, ammaanka, nabadgelyada, shacab ahaan, bulsho ahaan, ciidan ahaan, siday reer Ceerigaaba iskugu duubnaayeen. Alla dhiiga dhiiga wada baaldegayaa dhiig ma yidhahda talow oo xilligaa dhiga dheere ma kusoo boodaa? Dhiga dheere ma imaadeen, Land Cruiser baa iminka imaadee heer caalami. Waxaan doonayaa muuqaal bartan idugula wadaago madaxweynaha Somaliland markuu safarkan kasoo dhamaado Hargeysa imaado, xagee buu ku aadan yahay? Qac kala soo socota dam madaxweynuhu saa markuu Hargeysa u yimaado, ilaa safaradii bariga uu soo dhameeyey, qac kala soo socoto, qaaqdu ay yeedhi doonto iyadana oo tii horeba ka daranba. Bal haddaba intaan intaa u gudbin, ila daawada meeshaas. Dadkeenoo istareemay daawada, jidhkoodoo isku damqaday bal daawada. Meeshani ciyaar ciyaar maaha, waa Saaxil, welibana waxa weeye dekadii Berbera. Haddaba safarka madaxweynaha marka uu kasoo dhammaado ee uu Hargeysa yimaado, horta waxaa ka horeysa Hargeysa soo dhaweyn cajiiba, waa loogu diyaar garoobay. Waxaana xasuusanaa madaxweynuhuna yidhi hadal ku yidhi weliba ina Kaahin, ina Kaahinow, hadday reer Burcay dadka ay kusoo dhaweeyeen ood iga xigsatay, bal anigana waad arki doontaa abtiyaashay waxay sameeyeen oo ah Hargeysaynu ku noqon doonaa, oo waad arki doontaa abtiyaashay waxay sameeyaan. Horta abtiyaashaa waxay ku reebteen soo dhaweyn madaxweyne Muuse ma jirto, madaxa korkiisaad noo saartay abti, sharaf iyo karaamo Allah ku ciseeyey. Haddaba intaa misaga halkaa lagaga yimaado, hal qodob baa ugu daran. Halka qodob baa ugu daran waa madaxweynuhu markuu saa u yimaado safarkiisa ku aadan galbeedka waa ilaa Etoobiya. Etoobiya Somaliland bay ka mid noqotay talow? Waa Etoobiya waxbaa la kala saxeexanaya. Adigu hadalku intaasa kusoo gabagabaynaya, wixii information intaa ka dambeeyana waynu arki doonaa. Sidoo kaleeta waxa meel Hargeysa maanta ka daaran, ictiraafkii waan helnay, ictiraafkii Somaliland way heshay, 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 heshay baa ka dhacaysa. Ictiraafkaasi waa kii aqlina waa loo uu garanaya, doqona loo sheegi maayo. War aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sii la garay, sii share garay, meel dheerna gaadhsiiya. Intaan muuqaalka waxay kuma doonaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.